Jecelahay insha Allahu in Madaxweyne Ismaaciil uu noqdo madaxweyne ugu horreeyay Somaliland yimaada, haddii Alla ka dhigo.
Waa tahay daawadayaal, waa maalinimo Khamiis ah, waana 28-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaana waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24. Wakhtigan waxay idinka imanaysaa bartamaha magaalada Birmingham. Walaalayaal, daawadayaal, mowduuceennan waxaan ku soo qaadanayaa hadalkaa uu ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii ee ka hadlay ama yidhi: "Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha ugu horeeya ee Somaliland yimaadaa uu noqdo Ismaaciil Cumar Geele." Arrintaa waxaa laga yaabaa dad badani inay u dhegtaageen, balse shacabka reer Somaliland waxa ay u arkaan in madaxweynuhu uu sii fogeeyey rajadii ay qabeen dadka reer Somaliland, maadaama oo uu kii ugu cadowsanaa Somaliland, ugu xaasidsanaa Somaliland, ugu fogaa Somaliland ee sida tooskaa ula dagaalamayey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu inooga dhigay inuu noqdo ka ugu horeynaya imaanshaha madaxweyne Somaliland yimaada. Waxaanu qabnaa annakuna Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay xasadka Somaliland, inuu yahay qofka xataa haddii Somaliland la aqoonsado aan cag soo dhigaynin Somaliland. Waa madaxweynaha qura ee marka laga yimaado kuwan cadowgeenna ee Somaliland ee aynu kala soo noqonnay qarannimadeenna, ee iyagu markay meel gaadhi waayeen innaga lugta ina haya, kuwaana ay ka tahay xaasidnimo iyo idinna seexato fadhiisato oo fashilantay ha idinla fashilmaan, waa qolada Muqdisho. Kuwa marka laga yimaado oo iyaga bal at least aynu odhan karra xasadkooda wuxuu ku salaysan yahay midnimadii quruxda badnayd ee aynu la doonnay markii hore ee aynu soo weynay ee kala soo noqonnay, ayay weli isleeyihiin lugta ku sii hayo oo Soomaaliya ama ha isla jabto ama maxaa la yidhaahdaa ha isla socoto. Sidaasay iyagu lugta inoo hayaan. Laakiin kan dalkiisii ahaa Soomaali, wax af Soomaali ku hadla, kuwii ugu horreeyey ee Soomaali diid noqday ee midnimadii aynu shanta Soomaaliyeed ku raadinaynay markay iyagu noqotay dowladdii saddexaad ee xornimo heshay, halkaa wixeeda ula baxday, wuxuu noqday madaxweynaha koowaad ee adduunka dushiisa ku nool ee inoo badheedhay inuu jiritaankeenna, Soomalilaannimadeenna iyo qarankeennaba uu dagaal kula jiro oo aan qarsanin. Kaa markuu madaxweynaheeni maanta yidhaahdo isagaa idinku soo horrayn doonaan rajaynayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu laalay rajadayadii, wuxuu fogeeyey hamigayagii, waxa uu yacni ilaa xad aanu u aragnaa inuu niyad jab hadalkaasi nagu ahaa. Waayo Ismaaciil Cumar Geele nasteex uma naqaano, cadowgayagaanu u naqaanaa. Cadowgayaguna xataa haddii nala aqoonsado waxa laga yaabaa inuu waayo indho uu noogu yimaado ama uu Somaliland ku yimaado. Ma jirto sababu maanta madaxweynaha iyagu u yidhaahdo kaasaan ka rajo sugayaa inuu noqdo ka ugu horreeya. Waxay noqotay rajadayadii oo hog ku sii riday, waxay noqotay maxaa la qarannimada iyadii oo uu sii fogeeyey, waxay noqotay aqoonsigayagii iyo hobkayagii oo uu maxaa la yidhahdaa sii aasayo madaxweynaha iyagu. Madaxweyne, waxaanu leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, rajo aanu ka qabno inuu Somaliland nala raadiyo ama uu noqdo madaxweyne noo yimaadaa ma jirto. Weliba shacab ahaan waxaa naga go'an, haddii Ilaahay aqoonsiga noo soo dedejiyo, inaanu noqonno kuwa uu cadaawadda ugu weyn inaanu Ismaaciil Cumar Geelle u hayno. Xataa waxaanu rajaynaynaa oo qorshaha noogu jirta marka nala aqoonsado ee aanu Somaliland buuxda noqonno, xataa hadday isaga ka timaado inuu yidhaha Somaliland baan imanayaa, inaanu dhagax ku dili doono, inaanu mudaharaad kala hortegi doono, inaanu badqab nagaga noqon doonin. Waa cadowgayaga, waa xaasidkayaga, waa qofka ka badheedhay inuu qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland ka hor yimaado. Mudane madaxweyne, Ha noo jebin noocaas oo kale, ha noo soo hadal qaadin, ha noogu yeedhin, niyaddayada iyo qalbiyadayadana ha dilin oo ha ka dhigin inuu noqon doono madaxweynaha ugu horreeya ee iman doona. Waxaanu filaynaa kuwo ka qiimo badan oo noo shaqeeyey oo na aqoonsan, oo haddaanay na aqoonsanna xataa xasaradooda nagala maqan, inay nooga soo horreyn doonaan oo noo iman doonaan insha Allah. Kii noogu nabcaa ee noogu xasadsanaa inaad tidhaahdo kaasaa inoogu soo horreynaya, qalbiyadayadaa dishay, waadna rajadeedii baad fogeysay. Madaxweyne, arrinkaa ka noqo, raalli kama nihin. Shacabka reer Somalilandna annagaa ka raalli gelinayna arrinkaa haddii Alla ka dhigo. Halkaa daawadayaal igala socoteen waa idaacaddeenii galabnimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa xarunteenii magaalada Birmingham, bartamaha caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.